Bismi illah, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilah wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Waxaan u malaynaa maasuu Sheekh Axmed hore u marayo, inkastoo kursigii kale uu isagu u jeeday ani, laakiin hadda kursiga ay usoo wareejiyay aan ku fadhiya aan u malaynayaa. Xaggan hore ruuxii soo mara markaa carruurta haydeen ciyaari jirteen, waxbaa la odhan jiro adaa faane faqsi maqon jirtay. Marka waxaan u malayn kursiga haddaad fadhiisatay adaa dafar taagan bay ka dhigan tahay u malayn. Alxamdu lilah, Ilaahay baan u mahadinhaynaa mahad fara badan oo u sugnaatay iyo nimcooyinka faraha badan lagu galaadaystay oo ugu dambeysay inuu Ilaahayna waafajiyey bishii Ramadaan inaan ku jiro, intii tagtayna aan soo soonnay. Kitaabkii Shamaa'ilulmuxamadiye ahaana intuu Ilaahay waafajiyey lasoo dhegeystay oo lasoo aqriyey, cidda uu Ilaahay inaga siiyeyna ay tahay sheekheenna caalimkaa Sheekh Cabdulfataax oo sheekheennii ahaa. Intoo markii laysu geeyo waa waxaan horay laysoola helin, anu horay soolama helin bil Ramadaan iyo Shamaa'ilulmuxamadiye iyo sheekheenna Sheekh Cabdulfataax oo akhriyahay, dibna in loo soo heli mooyeeda waa nimo cajiib. Sheekh Axmed baa dhameeyey, waxaana sii dhameeyey oo ka horreeyey kitaabka aakhirkiisu khatim wuxuu ahaa isku dhammaystiran. Soon baa kulli la iskaga jiraa, waa la fadhiya oo intaa baan hadee meel loo degdegi baaba jirin mooyaan, waxaa la odhan karaa wuu dhammaystiran yahay. Gaar ahaan waxaan i yar adugu taaban haddii Allahu yidhaahdo, horta aan Ilaahay ka cabsano, waa xadiidkii waa dee soo aqrisanaya. Kitaabka inoo dhammaaday waxaa weeye Shamaa'il Muxamadiya, waa nabigeennii calayhi salaatu wassalaam khalqigiisii iyo khuluqiisii kitaab lagu soo khulaaseeyey wey, si cajiiba oo dhammaystiran meeshuu ka bilowday ilaa halkuu ku dhammaadayna aada iyo aada loo soo tafatiray wey. Qiraa'ada sheekhu inoo aqriyeyna sida oo kale, qiraa'o xataa degdeg ku jira ma ahayn, qiraa'o iyaduna laga baaraadego si aada u wanaagsan oo degan loo aqriyey. Bal horta aan ku dadaalno wixii khilqi ah, Ilaahay baa ku shaqalahoo ruuxba sibuu u sameeyey. Bini aadamkuna isagu kuma laha wax la yidhaahdo kasab kuma laha, laakiin khuluqaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ka khuluq yeelanno oo nin waliba dhaqankaa laga sheekeeye ee nabigeena laga sheekeeye calayhi salaatu wasalaam inuu dhaqan u noqdo, nin waliba macnaha ha xambaarto, dib ugu noqo oo kitaabka dib u mudaalaco, saa ayaan lagaga tegin. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Busayri raxmatullaahi calayh beydkaa burdaha ka mida baan aada u jeclahay. Markii dhan walba uu ka wareegay oo nin walba isu yimid, wuxuu ku soo gebagabeeyey beydka ahaa: famablagu alcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kullihi. Inta nabiga calayhi salatu salaam si walba loo ammaanto beydkaa waxaan siiyey hadde wax Ilaahay sheekh waafajiyey baa la odhan karaa. Cilmiga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam haddii ammaantiisa loo dhaqaaqo, haddii laga sheekeeyo, si walba looga hadlo, beydka ammaan soo dhaqay inuu bashar ahaa nabigu calayhi salatu wasalaam. Ilaahay waxa uu khalqayna ama bashar ha noqdo ama malag ha noqdo ama insi jinni ha noqdo ama jabaadaadkaa kale ha noqdo ama noolo kale ha noqdee, kii ugu khayr badnaa inuu yahay inta la ogyahay waa intaa wey. Intaa waxaan kaga tegi nabigeenna calayhi salaatu salaam iyo shamaa'ilkiisa. Fursadda kaleen helay ee Ilaahay noo siiye sheekheenna Sheekh Cabdulfataax oo fursad qaali oo cidna heli karin, waxyaabaha gaarka ahana ay ka mid tahay sanadka. Sanadka waan garanhaynaayo Cabdullaahi ibnu Mubaarak sayidkaasi wuxuu yidhi: lowla alisnaad laqaala man shaaa maa shaaa. Haddaan sanadku jiri lahayn Yaa kugu yidhi haddayna jiri lahayn nin walba wuxuu rabo iska odhan lahaa, laakiin waxaa af xidhay yaa kugu yidhi iyo asnid. Sidoo kale Imaamu Shucba iyo Sufyaan Thawri oo iyaguna sida oo kale a'immada waaweynaa xadiidka ah, iyaguna waxay ku tilmaameen sanadku waa silaaxulmu'min, qofka mu'minkaa hubkiisii uu diintiisa ku ilaashanayay. Haddaadan hubba haysanin dee maxaad ku dagaalami buu. Waxay ka dhigan tahay diintaada waxaad ku waarday ku difaacdaa ma jiraan. Marka Ilaaha nasiib inoo siiyey, iyadana waa fursad qaalo Ilaahay baan ugu mahadinhaynaa. Isna isla burdaha uun beed ku jiray yaa wuxuu Imaam Busayri yidhi: lamaa daca allaahu daacinaa lidaacatihi biakrami rusuli kunaa akrama alumam. Bilmunaasaba iyadana waxaa la odhan karaa markuu Ilaahay jalla wacalaa uu ka dhigay sheekheena Sheekh Cabdilfataax, runtii intuu Ilaahay calaf ugu daray waxaa la odhan karaa waxay ka mid tahay akramu talaamiid bay ka mid tahay, min akrami talaamiid, oo waxaan hadda waktigan aanan macnaha la heli karin wey inaad abtirsato oo intaad eegga ka bilowdo adigoo jooga ilaa nabigeenna calayhi salaam abtirsato, waa fursad qaali ah wey. Cilmiguna abtirkaasuu barako ku leeyahay. Waxaa ka mid ahaa cilmiga barakadiisa cidda aad ka qaadday inaad u tiiriso, cilmigaa kugu barakoobahay. Meesha laga yaabo eegga inay in badan tahay sheekh baa saa yidhi unay noqoto, faa'iidada ninka aad ka maqashay waa inaad tidhaahdo hebel baa saa yidhi oo u tiirisaa, waa inuu tixraac min barakati cilmiga ka mid tahay. Saa daraaddeed cilmiga sanadka leh iyo cilmiga aan sanadka lahayn anigu tijaaba ka qaado. Cilmiga sanadka lihi mar kasta oo aad wax ka fahamta wax kalaad kasii fahmaysaa. Cilmiga sanadka leh, cilmiga kalese inuu kaa soo xidhmo waxba maxo kuma aha. Sharafta uu leeyahayna inagu eega dee wiilku markuu nasabkiisa la garan baa gabadha loo guuriyaa, gabadha marka nasabkeeda la garan baa la guursadaa. Kana waa nasabkii diinta weeyaan. Marka fursad ninkii u helaa inuu ku dadaalo inuu diinta macnaha nasabkeeda inuu yeesho, oo diinta wixii Ilaahay uu waafajiyo inuu nasab u yeesho. Innaga inamada soo gaarin antii hore ee asirada cilmiga sanadka leh, cid sanadka intay bilowdo ciday wax ka akhrisatay ku dhammaysa, anigu sheekha igu horreeyey, sheekhana Sheekh Cabdisax igu horreeyey. Culimada kale waxaa inooga bilaabaa uun kitaab walba dee matnigaa unbaa inta badan uu kasii bilowdaa. Waa cilmi inaga maqnaa wey runtii. Siduu uguba yaraa magaaladana berigaa waxaa jiray aan halkaa kelima iska raaciye ee Sheekh Maxamed Xadathana, sheekha la yidhahda hadda magaalada inoo jooga, xerta inay garan baan u mahay, yaa wuxuu kitaab ka soo dhegeysan jiray Badiici Sheekh Cabdullaahi oo ku akhriyay kitaabka sunanka ah Sheekh Cabdullaahi Sheekh. Intuu soo qaato, intuu soo la soo tago Sheekh Cabdisalaam ku raacan jiray. Xadatanaa xadatanaa sanadku marka day akhriyi jiray. Cilmigaani cilmi xareedkaana xadatanaa kuma jira. Xertii marka waxay u bixisay xadatanaa, isagii baa lagu dhejiyey magacii oo iyaga xadatanaa baa la yidhahdaa. Inuu nala fadhiyana waxaa laga yaabaa Sheekh Maxamed xadatanaa. Saasuu cilmigu u yaraa gebigiisu oo sanadka macnaha noolaha. Laakiin bifadli illaahi wa karamihi markuu sheekheenu bilaabay hadda haddee waxaad garanaysaa ninkaan odhanin baa eega lala yaabay. Xadatanaa ninkaan eega odhan baa lala yaabay. Meeshii odhaahdiisu ay la yaabka ahaaysa aad iyo aad. Markaa waqti dheer inaan qaato ma rabin. Waxa weeye waa fursad Ilaahay uu ina siiyey, fursaddaa inagu aan ka faa'iidsano. Hal kelimo oo kaloo raacin oo ahaa masalada calayhi bilathar kitaabka lagu soo khatimay. Xadiidku waa sax, laakiin cidda la leeyahay waa inaad meesheedii gaadhaa wey. Rag baa u istaagay xadiidkii maqbuulkiisi iyo marduudkiisii soo kala saaray, macmuul iyo khayru macmuul soo kala saaray, soo khulaaseeyey, araada waxay isu kala duween ku kala macnaha gudeen kala caddaystoo ninba waddo jeexday. Haddaad eega xadiidkii un ku booddo khatar baad gelaysaa.
Masalada macnaha idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, dee inta jaranjarood ee ka sokaysa waxaan taa ugu leexanayaa, waxaa iska badan waayahan seeflagoodka culimada lafteeda. Culimada ile waa madar oo kale wey, cirka madarkaa inooga yimaada soo maaha, laakiin madarkaasi qaybna waa raxmad, qaybna waa cadaab. Ummadaa lagu cadaababa roob, soo saa maaha, ummada roob lagu cadaabay. Culimadii baa macnaha isku dhex jirta oo qaarba waxay sheegahaysaa wax khatara ku yahay. Idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Qoladan jamaacada tabliiqa waxyaaba soo qaataa, nin baa show aada loo waciyo oo la yidhi haddaad baxdo oo saa noqoto oo saa noqoto oo dee acmaashaa la timaado, kurbada kaa faydmi oo dee waxaad rabtaad helaysaa, alaab baa macnaha loo akriya. Kadib intuusa hawshii gaadhin buu xanuun wax ku dhacaa. Marka waxay mahmaahdeena usoo qaataan, waxay dhahaan waxaad ku tiri shuban baa waxaa ka sokeeya. Ninkii baa maalinkii dambe la wacdiyo, marka wuxuu u haleeyey, sheekh waa runtaa intaad sheegi waa la gaadhi haddii la dadaal, laakiin dadka waxaad u sheegtaa shuban baa ka sokeeya. Idaa saxa alxadiidu waa sax wey, laakiin shuban baa ka sokeeya. Maxaa ka sokeeya? Xadiidkan saxiixeed aragtay maqbuulka aan dhahnabe ee uu garab maray, kaba soo qaad masalada ku taala minhaajka Imaam Shaafici uu garab maray, kaba soo macnaha korba u dhigo xadiidkaa inaad qaadatood masalada fiqiga ooga leexato, jarajarooyin badan baa ka sokeeya. Koo xadiidkan kaata sheekhaasi horta dee ma arkay mise ma arag, waa inaad ogaataa wey. Xadiidkan maqbuulka ah sheekhan ka leexday ee qowlkiisa garab marsan yahay, xadiidkaa mu arkay mise ma arag? Intee leeg bay kugu qaadanaysaa inaad raadiso? Laba, hadduu arkay muxuu oga leexday? Ma cindigiisuuna maqbuul ahayn? Ma macmuul buusan ahayn? Isagoo maqbuulba ah muxuu oga leexday? Waana haddana ogaataa wey. Intee leeg bayana kugusi qaadanaysaa? Halkaa un kasii dabagal. Marka sidaa waxaan u dhigahayaa qawaacidka sheekha aan ka qaadana waxaa ka mid ahaa masalada fiqhiga ah. Kolkii adi lagaa hadlayo wey masalada fiqhiga ah, hadday manhaajkiiyo isgarab maraan xadiidku, ta manhaajkaa waajib waa inaad qaadato. Sababta waa maxay? Mustawahaaga adi laga hadlaya, adi mustawahaaga laga hadlaya. Xadiidka waxaa laga yaabaa inuusan maqbuulba ahayn ninka agtiisa, waxaa laga yaabaa inuusan macmuul ahayn, waxaa laga yaabaa inuu wax kale uu jiro, laakiin masaladani naska ay ku qotonto waa la hubaa, waa macmuulsa. Marka waxaa weeye raalli ahaada, waa sheekhii uu ku gardaroodo, dee sheekhii waa fadhiyo allibaax aragtaa ma gollataan sii wadi kari mayno. Waxaa weeye culimo khayr Allah idin siiyo. Waxaa naftayda iyo tiina u dardaarmay inaan khuluqa nabiga calayhi salaatu salaam inoo dhammaado akhrisana kitaabkaa ku yaallay inaan ka akhlaaq yeelano, diintana seeflaboodnimada inaan ka dayno. Masiyaadka sheekheenu leeyahay waxaa ka mid ah ee aan Ilaahay uu nagala kulmiyey qofka inuu ufuqiisa la waasiciyo. Haddii hal masale intuu sheekh kuu xareeyo uu ku yidhaa xagga iyo xagga midna hadday faras labada dhigood baarka laga xidho, cid walba aad jiidhi. Fawaa'idka macnaha laga heli ee Ilaahay khaas ka dhe waxaa ka mid ah qofka daraasada qaataay inuusan kollaba qori daba la ordayn, qori daba meel geli maysid. Adoo qoyo oo raxmadaysan yaad meesha ka bixi, ummadda raxmadaasaad la doonisay diintuba ahayd. Marka aynu khuluqa raacno, aan raxmad ummadda u noqonno, diintu qabow bay keentaa iyo nasiiye aan ku nasanno, fahamkeedana aan ku dadaalno, aan ka qaadano culimada wakhud min alafwaahi ilaa min alkutub, sidii sheekhu inoo sheegay aan ku dhaqanno. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.